Anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, shaqaalaweynaha dowladda hoose Hargeysa, waxaan magacooda ugu mahadnaqayaa kombaniga So ama Somcable oo maanta kaalin weyn iyo door muhiima ka qaadanaya ololaha lagu nadiifinayo dooxa Hargeysa ee dooxa Hargeysa loogu soo celinayo siduu ahaan jiray baryo. Waa dadaal soconaya, waa dadaalaan maalmo lagaga gungaadhahayn. Maanta halkan kombaniga Somcable waxay noo keeneen qalab fara badan oo aan u baahnayn. Horta marka ugu horreysa waxaanu ka guddoomaynaa alaabtan loogu talagalay marka aynu waddooyinkeena dhigno, qofku markuu biyaha ka cabo sharaabka, markuu caagadda biyaha ka cabo, marka uu wax tuurayo sigaarkiisa cabo, marka uu qori garaabo ah oo ka soo hadhay caleentu qaniinay tuurayo, inaanu waddada ku tuurin ee uu qalabkan oo calaamadsan oo waddooyinka dhinaceeda yaalla inuu markaasi ku dhex rido. Qalabkaa qiimaha leh ee ay kombanigu inoo keeneen ayaan magaca dowladda hoose kaga guddoomayaa uguna mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaanu kombaniga uga baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala in Ilaahay ka abaalmariyo. Somaliland waxay ku horumaraysaa, waxay isku beddelaysaa markaynu gamcaha isu qabsanno ee ninba inta uu keeni karayo uu keeno ee aynu intaa ku kaabno muruqa. Maalmo yar oo kooban oo aynu daallo oo faraheennu ay wasakhoobaan waxay inoo dhali doontaa tobannaan sannadood oo aynu nadaafad iyo bilic ku noolaanno, waddamada qayrkeennana ugu faanno inay magaaladeennu tahay magaalo nadiif ah. Walaalayaal, halkan maanta gaadiid badan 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 baa looga baahnaa. Dowladda hoose gaadiidkeeduna may kifayneyn. Gaadiidka ay Somcable keeneen dooxii Qardhan ayuu ku qaybay, waanan uga mahadnaqayaa. Kombanigani hore ayuu waxtar badan uga geystay dalkan iyo horumarkiisa. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Intaa waxaan raacinayaa ree Hargeysow, laba shay in go'aan laga gaadhaa la doonaya. Laba shay oo mushkilad weyn ku ah magaaladeennan baa la doonaya in go'aan laga gaadho. Shacabka oo go'aan gaadha ayaana ka qiimo badan oo ka awood badan in dowladdu go'aan kuu gaadho. Bacda maanta dadaalka aynu samaynayno, qof kasta oo innaga inaga midi ha iska daayo inuu bac isticmaalo. Dooxeennii maanta waad aragtaan, waxa aanu qaadi kari la'nahay waa caagad iyo bac weeye iyo maro huna oo calala oo la soo tuuray weeye. Waa labadaa weeye. Adduunyadu marada calalkaa dib bay u sancaysaa, dhar kalaa laga soo saaraa, dooxa laguma tuuro. Bacdu maanta dhinac walba haddaad eegto waxaa loo bixiyey ubixii Hargeysa loo bixiyey. Hargeysa ubaxeedu bacda maaha, geed dhir lagu yaqaano caan ku ahayd bay lahayd. Kuwii inaan soo celinaan doonaynaa. Waxaana la rabaa go'aanku wuu imanayaae oo shaqaalaha iyagu dukaamadaada way iman doonaan, oo hadday bac kugu arkaan way ku ganaaxi doonaan, oo haddaad ku celceliso way ku xidhi doonaan. Laakiin taa waxaa ka muhiimsan inaynu innagu qof qof go'aan uga gaadhno oo maanta laga bilaabo qof kastaoo innaga inaga midi bac inaanu waxba ku ridan, bac inaanu waxba ku ridan. Bacdu dhibaatay inagu tahay, quruxdeennay dhibaato ku tahay, deegaankeennay dhibaato ku tahay, xoolaheennay dhibaato ku tahay. Fariinta labaadeen dirayaa waxa weeye, war geedka garanwaaga la yidhaahdo oo geed imtixaan oo laynoo soo diraya oo deegaanka aan khayr u lahayn oo gebigiisuba qashin ururyo ah, haddii kamaradaha ku qabataan qabcaddaa soo jeeda, markaan hadalkayga dhammaysta ku qabta, waa geed garanwaaya iyo bac. Hoostiisa la geli kari maayo, qashinka laga guri kari maayo, qodax aad u xun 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 buu leeyahy. Waxaa la rabaa geedkaana inaynu ololo ku qaadno oo dabar goyno. Haddii dowladdii Soomaaliya ay lahayd wasiirka bacadcelinta Shalambood, Somaliland maanta waxay u baahan tahay wasiirka dabargoynta garanwaaga. Garanwaagani waa imtixaan weeye, waa imtixaan. Quruxdii dooxan dhibaatuu ku yahay, biyihii buu fogeeyey, waad arkaysaan. Annagu inta tamartayada ah dagaal weyn baanu geedkaa la gelaynaa. Degmo heer degmaanu kula gelaynaa, heer xaafadeed baan kula gelaynaa. Carruurta iyo dhallinyarada waxaan farayaa geedkaasi meesha uu ka soo bilqayo ee aragtaan geedkaasi qabasho wuxuu leeyahay markuu soo baxayo. Hadduu weynaado bahal laga baxayo maaha, xididkiisu wuu fog yahay, wuxuu u baahan yahay saliidajiin iyo wax deegaankeenna sii dhibaataynaya.
War geedkaasi intuu yar yahay aynu gacanta saarno. Guri kastaba markuu hortiisa ku arka isagoo bilqaya waa inuu jaraa. Geed intifaacla maaha, geed hadhla maaha. Haddii meelaha xeebaha uu wax ka taraya aanu maan sheegin, laakiin magaalada Hargeysa geed qodaxle oo garanwaa la yidhaha oo imtixaana uma baahna. Maalintii dhoweyd waa ogeydeen qof dhan oo la waayey oo bini aadam ah ayaannu isagoo meyda hoostiisa ka hellay halkaa agteennahay inaga xigtaa. War geedkaasi wuxuu u baahan yahay dagaal in lagu qaado, dagaal weyn in lagu qaado. Waxaa inoo ballan reer Hargeysa, waa fariinta gaarkaan idinku darayo. Maayirkiinni baanay, shaqaalaan idiin ahay, golihiinnii deegaanka halkaa idiin taagan, maayir ku-xigeenka wakaa, waa idiin shaqaynaynaa, gacantaannu la tegaynaa. Dadaal naguma yara, idinkana waxaan rabnaa inaad nala dadaashaan. Qofku laba shay ha xasuusto, laba shay oo keliya ha xasuusto. Markuu caagad biyo ka cabbo, alaabtaa imika aanu waddooyinka keeni doonno ha la doonto, inta aanu helayna ha iska sito. Gaadhi hadduu wato ha iskaga dhex sito. Bacna waxba yaanu maanta laga bilaabay yaanu ku ridanin. War meheradahow, war meheradahow, horena waa loo mamnuucay bacda. Bacda qaraar baa ka soo baxay, waa ka mamnuuc dalkan iyo magaaladan. Meheradaha magaalada Hargeysa ku yaalla bac lagama oggola. Bac waxba dadkaa ugu ridina. Arrintaasi liisankiinnay dabada ku haysaa ganaaxo. Markaannu idin ganaaxno ee idin ganaaxno, marka dambe waxaad noqon doontaa qof aan xaq u lahayn Hargeysa inuu ka dhex shaqaysto. Bacdu waa aafo, garanwaagu waa aafo. War aan noqonno dad labadaa wax ka guulaysta. Maanta iyagaa inaga guulaystay, magaaladeennii bay fool xumeeyeen, laakiin maalin maalmaha ka mid ah aynu nidhaahno annagaa ka guulaysano. Hargeysa waa magaalo aan geedka garanwaaga la yidhaahda aanu ku oolin, bacna aan lagu arki karin. Magaalooyinka ku faana inay nadiif yihiin waxay ku faanaan bacda ayay go'aan ka gaadheen. Haddaad iminka ka degto waddanka Ruwaanda, Kigali airportkeeda, shandadaada marka la baadho bac haddii laga helo, bac haddii laga helo, dalka lama geli karaysid. Halkaasaa rag marayaan. Innaguna waxaynu baryootamaynaa war waddaniyaddu qalbiyada hayna degto, bacda waxba yaa lagu ridayni. Ninkow, haddaad jaadka iska daa horta jaadka, haddaad sida aana dayn karayn, tuwaalkii iska soo cesho, tuwaalkaaga iskaga duubo. Waar ha la daayo bacdaa, bacdaa ha la joojiyo, garawaagana ha la joojiyo. Dee waanu mahadnaqaynaa Somcable, ilaa khayr ha siiyo, waanu ducaynaynaa. Intiina halkan taaganuna nin walba galbadaada qaado, bacdi iyo caagadaan saarno, xaggaa iyo galbeed baanu dhaqaaqaynaa insha Allah.
Maantoo Khamiisa, bishu 15 tahay, shirkadaha Somcable iyo Soo waxay fulinayaan amarkii maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa in laysugu soo baxo oo dooxa oo shirkadaha bulshadu ay ka qayb qaadato, maxay ahaydey, bilicda magaalada. Saaka 6dii baan bartan soo galnay, sidii baan u taagannahay. Waxaannu ka shaqaynaynaa waxa weeye bilicda Hargeysa, sidii maayirku mar horeba ka dhawaajiyey inay Hargeysa dooxeegu noqdo meel bilic leh oo lagu dalxiiso, loo nasasho yimaado, dadkuna maxay ahaydey wakhtiyada ay nasashada iyo fasaxa yihiin ay yimaadaan. Taasaan u taagannahay maanta inaannu ka shaqayno haddaannu nahay shirkadaha Somcable iyo Soo. Mudana maayir, waan ku garab taagannahay shirkadaha Somcable iyo Soo, hiil iyo hoo way ku garab taagan yihiin. Maxay ahaydey inta shirkadda MSG Group waxay shirkadaha kala dheeriyiin waa cagaf cagafyada iyo agabka, maxay ahaydey, ka shaqeeya xashiishka iyo bilicda magaalada. Kuwaasna waan kugula garab taagannahay. Sidoo kale shaqaale weynaha iyagii baa jooga, shaqooyinka ugu soo dayacay siday amarkaagii bilicda caasimadda ay u fuliyaan. Marka maanta ilaa 6da galabnimo waxaan u taagnaanaynaa inta lanoo asteeyey inaannu ka shaqayno bilicda. Sidoo oo kale waxaannu ku wareejinaynaa, maxay ahaydey, agabka dhasbiinka oo aan ugu talagalnay, maxay ahaydey, 70 xabadood oo aan ugu talagalnay in lagaga qayb qaato bilicda magaalada, si qof kasta oo wax xashiish guraya ama caagasid ah aanu laamida iyo waddada ugu tuurine uu u heli karo, maxay ahaydey, meel ugu dhigo. Markaa mudana maaye, maaha tii u dambaysay, tii u horraysayna maaha. Insha Allah biidnillahi tacaala kariim waanu ku garab taagannay amarkaaga ah in bilicda laga shaqeeyo. Shirkadda Somcable way fulinaysaa, mar walbana waanu ku hareer taagannay. Wax kastood nooga baahatana waanu ku hareer taagannay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaanu ka qayb qaadanaynaa dardaarankii ama fariintii ahayd maayirka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge, ololaha dib u nadiifinta dooxa Hargeysa. Waxaan leenahay run ahaantii waa baaq aad u fiican. Dhammaan shacabweynaha waxaanu ku wargelinaynaa in insha Allah qof waliba karaankiisa uu ka qayb qaato Qof walbaba kartidaadaad maayir ku tahay, halkaad joogtaad maayir ka tahay. De waxqabadkaagu kolley caasimaddana waxbuu tarayaa, dee dad quruxda iyo bilicda magaaladana aad buu wax u tarayaa. Sidoo kale dee aad baanu shirkaddayda Somcable ugu bogaadinaynaa qalabkaa aadka loogu baahnaa inay ku deeqdo dowladda Hargeysa. De waxaan leenahay waxqabad baa inoo ballana iyo insha Allah bilicdoo laga shaqeeyo iyo qof waliba inuu kartidiisa uuna isku xil saaro oo uuna qofna qof ku eegin ama uuna qofna is odhanin hebel ku hallee ama cid kale si gaara wax ugu qabo. Qof walooba adiga kartidaada iyo damiirkaagu ha ku diro, laakiin adiga culays kale dibadda kaaga imdiyuun ku darin. Qof walooba halkaa taagan tahay baad xildhibaan ku tahay, baad maayir ku tahay, baad xogeeye ku tahay. Marka qof walooba karaankaaga rogo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa farxad weyn oo ah inaannu ka qayb qaadannay ololaha nadiifinta dooxa weyne Hargeysa, annagoo ah shirkadda Somcable, kuna wareejinnay deeqa badan oo isugu jira sida baxliyii lagu ridayey dhasbiinkii xashiishka lagu gurayey, faraleydii xashiishka lagu ururinayey iyo cagafyadii oo kambanigii, cagafyadii kambanigii iyo shaqaalahayagii, shaqaalaweynahayagii shirkadda Somcable. Waxaan guul weyn oo farxad weyn oo ah inaannu maanta u soo baxnay, u soo anbabaxnay inaannu ka qayb qaadanno nadiifinta caasimadda Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Farxad weyn bay noo tahay, waananu sii wadi doonnaa, in badanna waanu ka qayb qaadan doonnaa. Waxaa farxad weyn oo kale ayaa in maanta shaqaalihii oo dhan shirkadda Somcable isugu yimaadeen, iyaga oo nin iyo bac sita, doonayana inay gacantooda ay kaga nadiifiyaan qurunka iyo xashiishka yaalla dooxa weyne Hargeysa. Anigoo ah Jineer Cabdiraxmaan Jineer Cabdilaahi, kana tirsan shaqaale weynaha shirkadda Somcable, waxaan leeyahay waa wax weyn oo ummadda u soo kordhay inay dadku is garab qabtaan oo ay garab istaagaan maayarka, nadiifiyaan oo ay caafimaadkooda ka taliyaan iyo sixadooda iyo quruxda caasimadda.
Anigoo ku hadlaya afka shaqaalaha shirkadda Somcable ee maanta ka qayb qaadatay ololaha lagu nadiifinayo caasimadda, runtii waxa farxad weynaya maanta inay shirkaddaydii qalabkii ugu badnaa, shaqaalihii ugu badnaa iyo cududdii ugu badnaa maanta ay kaga qayb qaadanayso ololaha caasimadda. Runtii waa wax lagu farxo. Tani ma aha tii ugu horraysay, noqonna mayse tii ugu dambaysay. Runtii shirkaddu waxay kala shaqaysaa dalka amba caasimadda wixii missionary loo baahday waaweyn ee dalka ool waan ku caawinaa. Iminkana noqon maysa tii ugu dambaysay, insha Allah hawshu way soconaysaa. Haddii aan la isgarab istaaginna waxba ma suuro gelayaan. Haddii aan la isgarab istaagin waxba ma suuro gelayaan. Midna dadweynahaan u dirayaa, waxaan leeyahay qashinkaad ka soo qaadaysa gurigiinna runtii waxay ka mid tahay un adiga oo gurigaaga ka qaadaya oo qolalkaaga ka mida ee gurigaaga uunu qaadaya. Taa ha laga digtoonaado. Runtii waan ka digayaa in intaad gurigaaga ka soo qaaddo haddana gurigaaga aad u qaaddaa wax xaaraam weeyi, adunbaa isqurmiyey. Maayirka Cabdikariin Axmed Moogana ha lala shaqeeyo. Waa maayir runtii dardar fiican iyo daacadnimo iyo karti iyo dadaal muujinaya. Runtii haddii aan la garab istaaginna fal keligii foor ma dhaqda baa hore loo yidhi. Runtii mar labaad waxaan uga mahad celinayaa shirkaddayda Somcable, Somcable, qalabkaa maanta caasimaddu u baahnayd ee position kasta la dhigayo sidaa ballaadhan ee ay ugu hagar baxday. Runtii shirkadaha kalena waxaan leeyahay idinkuna ku soo dhiirada. Nin laga maarmayaa ma jirto maanta, nin walba waynu u baahannahay. Ka ugu yari waa keena bacda qaadaya.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa maayarka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan ka codsanayaa, waxaana xaafadda Axmed Dhagax, xaafadaha Godanta la yidhaahdo, mushkiladana haysata waa qashinkaas korkeedaanu degannahay. Maalin kasta dawladdu way fiiqdaa, dawladda hoose, haddana halkii bay taagan tahay. Please, waxaan kaa codsanayaa oo adigan maxaan ku dhaw ballan qaaday inaad dooxii aad nadiifiso. Waxaan kaa codsanayaa, dadku ma daynayaan ilaa askari lasoo joojiyo ama mishaar lagu siiyo. Taa haddaad kari weydo, haamo waaweyn halkan qashinka laga qaaday inaad soo dhigto, aad maxaan ku dhadaay maxaan ku dhahay ka qaadaan iskarogooyinkuna maalinta dambe. Waayo xal maaha maanta inta la fiiqo bari laga tago, haddana halkii unbaa lasoo dhigaya. Please, intaasaan kaa codsanaynaa. Ha maanta waa idinkan nadiifinaya ee ku jira Maxaan ku dhahdaayey, laakiinse xal ma noqonayso ilaa la keeno. Dadkuna umaba quudhayaan gaadhi xashiishkan xaafadaha dhex meersanaya lacagta. Please, haamo waaweyn oo maxaan ku dhahay dadku ay ku rogaan, kabacdina aad inagu naga qaadaan. Please, intaasaan kaa codsanaya. Waad mahadsantahay, khayr baan ku rajaynaa.
Naxim alxamdulilahi rabbilcaalamiina. Anigu xaafadaydii xashiisha waxa weeyaan baabuur ma laha, waatmen ma laha, dad xamaare ma laha, waatmen ma laha, dad xamaare ma laha, baabuur ma laha, xashiish xaare ma laha. Marka xaafadaydi weeyaan waa tan, beertaydi wataa, beertaydi weeyaan. Xaafadaydi waxa weeyaan Tuburo, xaafadaydi waxa weeyaan Tuburo. Waa soo dhaafayay, waxaa doonayaan xaafadan habeenkii la tooxdo ma jiraan. Habeenkii baa la soo daadinaya, habeenkii baa la soo daadinaya, baartina waa la soo daadinaya. Kawdhe waatmen ma shoogo, dhigi xashiish xaare ma shoogo, baabuur ma laha, gaari ma laha. Dadku lacag walahatada baabuur baa loo keenaa, alab waa loo keenaa. Xaafadda dad ma jiraan.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamay maayirka Cabdikariin Axmed Mooge iyo dhammaan dowladda hoose. Waxaan leeyahay dadka meesha qashinka soo dhigaya maalin walba waa la soo dhiga. Anagu halkan agteedan deganay. Waxaan leenahay qashinka ka daayo, waayo maalin walba waa la hagaajinayaa meeshii. Dadku waxaan leeyahay damiir ha isku yeelaan oo maanta marka nilaga hagaajiyo berri toole maxay hayday nilagama hagaajinaydo. Waayo Cabdikariin Mooge waxaa loo soo doontay waxaanoo dhan bulsho dhan ma u codaysa, waad ogtihiin. Maayirkii hore waad ogeeday inaad doox marin wuu soo booqan jirin. Laakiin waxaan leeyahay dadka xaafadda degan idigay darxumo niita iyo cudurre ka qaadaysaan, waayo waa nilii hagaajin. Laakiin dadka qaar waxaa jira habeenkii soo dhiga. Dadku waa maxaa waa waxay leeyihiin walaal bahal markaa maxaa habeenkiiba soo dhigaan. Markaad maalintii celisid, waxaa qashinku meelo fara badan buu ka yimaadaa, ilaa iyo halkaa cakaaraa laga keena, dooxay ka soo eegana. Haddaad xitaa lacag haysa aanadu haysaninte, guryihiina ku harguba, intaad gubtaana maxaaday iska saara.
Asalaamu calaykum. Waxaannu aad iyo aad iyo aad uga cabanaynaa xashiishkaas oo xagga sarena lagaga keeno oo aan xaafadayadu lahayn wax alli iyo wax maxaanku idhahdaa gaadhi ah. Waxaan doonaynaa dawladda hoose inay noo keento haantii halkaa noo soo dhigto oo haantii halkaa lagaga qaado. Aad baannu maayirka ugu ammaanaynaa xashiishka iyo waxaan kudhi nadaafadda aad uga hawlgalaya. Wax nagala hawlgala waanu weynay. Nolosheedu aad ba waxaan kudhi xaafadayadaasi aad bay u liidataa. Xashiishkiiba carruurtii waxaan kudhi gaadhaya waddadii meelaannu ka marna ma hayno. Marka waxaannu doonaynaa in nin halkaana loo dhiga ilaaliya maxaan ku dhahday xashiishkaana aad iyo aad maxaan ku dhahday qofkii xitaa lagu qabta annagu waxaanu leenahay ha la xidho, ganaaxa laga qaado. Waayo gaadhiga ha naloo keeno. Gaadhiga qofka hadduu saari waayo ganaaxa laga qaado qofkii halka xashiish keena. Qof in ninna ha naloo dhigo.